الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid a casharadeenii sida taxanaha aan halkan ugu qaban jirnay, inagoo ku dhex jirnay garaafka, gaar ahaan garaafka xariiqda toosan ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa inoo dambeysay oo darsigan ama casharkan casharka ka horreeyay aan kusoo qaadanay oo aan kusoo tilmaanay oon soo kala qeexnay laba shay oo la kala yidhaahdo tiiro iyo tikraar, oo ka hore aynu ku sheegnay lambarka ama tirada hadba ama weheliyaha hadba xa'da ka xiga dhinacaas, magaranaysaa, bidixda ama midigta, yani qofba sidaa u tahay. Anigu sidan markaa shooshada ugu jeedo runtii bidix ama midig labadaba way noqon kartaa, midig bay tahay, laakiin adigu lambarka ama tirada hadba xaggaa ka xigta aan hadda tilmaamayo. Taas waa tiirada ama hadba janjeerka ay xariiqi leedahay. Lambarkan kale isaguna xagga dambe weheliyaha xa kaga darsama ama ka go'a, isaguna waa tikraarka ayaa la yidhahdaa, ama hadba meesha ay ka jarto xariiqdu dhidibka iyo. Waxaynu soo tilmaanay in labada dhidib sidaas ugu qotoma kan jiifa aynu nidhi waxaa loo bixiyaa xa. Bilowgii markaynu bilaabayna xariiqda toosan casharadeeda, casharada ugu horreeyey oo markaynu qeexaynay, kanna uu ya yahay. Marka hadba meesha uu ka jarto xariiqdu ayaa la yidhahdaa tikraar. Haddii ala ka jarto tikraarkani wax noqonaya halkaa, haddii ala ka jarto tikraarka halkaasoo noqonaya. Marka hadba meesha ay ka jarto. Waxaan marka maanta darsigu ku saabsanaan doonaa, haddii Rabbi xukmo, inaynu kala caddayno sida arkasta ciwaankan qor tiirooyinka iyo tikraarada islagyadan hoos ku xusan ayaa halkan kusoo qoray. Aan uga jeedo laba joogsi baan idhi, hal joogsiyon baan ka wadaa. Saasaanka ama foomka ah y equal mx plus b, saasaankaas ama foomkaas ayaa markaa uu yahay la kala qeexaya. Markaa maxaa tiiro ah keeba, maxaase tiiro ah? Marka 10 isleeg ayaan kusoo qoray halkan, innagoo mid walba isdul taagayna oo caddayn doona noqonaysa waxaa tiiradeeda iyo tikraarkeeda noqonaya. Tan koowaad haddaad soo qaato, qaar way iska fudiyo, hore ayaad gaari kartaa adigoon shaqo badan qaban. Tan ugu horeysa oo kale, m waxay la mid tahay 100, inagoo soo sheegnay, magaranaysaa, inuu lambarkaas yahay, magaranaysaa, xaada ka maraya xaggaas tiiradu ay tahay, oo magaciisana m la yidhaahdo oo loo soo gaabiyo, tikraarkan loo soo gaabiyo b, oo isaguna markaa noqonayo 3 ama positive 3 ama laga loo geeyo 3. Tan labaad iyada tiirada waxa weeyaan 20, iska fududda iyadana sidoo kale. Tikraarkuna waxa weeyaan iyadana laga jaro 3, laga jaro 3 iyo loo geeyo 3 isma waa laba lambar oo kala duwan, sidaa dhowr mar hore aan usoo tilmaamay. Tan saddexaad tiiradeedu waxa weeyaan 2/3 ama laba loo qabtay saddex, qofka siduu yaqaano. B-deeda ama tikraarkeeduna waxa weeyaan isagoo kooban 5. Ta afraad m-ta waxay la mid tahay 7, oo waa taas lambarka weheliyaha xa 7 iyo xaada xigta. B-dii iyada war ayaa ka taagan, B-du waa eber, B-du waa eber. Haddaan caddeeyo sababta eber ku tahayna waxa weeyaan, haddaan la qoro formkan isleegtan, waxay noqonaysaa y equal 7 7x plus 0, sababtoo dee waxba kuma darsana, waxbana kama goona. Mar haddaan waxba darsana waa eber ayaa ku darsan. Marka sidaa daraaddeed bay maranaysaa ay u noqotay waayo. Marka waxay la sii mid noqonaysaa dee 7, waayo eber haddii loo geeyo lambar waa lambarka laftigiisa. Marka 7 sidaas ayay ku noqotay, muxuu ahaa, tiiradii, tikraarkuna eber ku noqday. Tan shanaad iyaduna way ka duwan tahay oo tiiradii waa eber, tikraarkuna Tikraarkuna waa 5. Sababtay saa ku noqotay waxa weeyaan, haddaan u qoro qaabkan, haddaan qaabkan u qoro, waxay noqonaysaa ya inay la mid tahay eber xa. Waa isaad arkayso tibix xa iyo meesha maba yaallaba. Mar haddaanu tibixa xa ama aanay oolalba meesha, de waxa weeyaan waa eber markaa oo loo geeyey 5. Tikraarkuse isagu waa 5, oo waxaan ku tilmaamay tikraarku halka uu ka gooyo isagu maaragtay weheliye ma wato, yacni waa keligii, waa lambar keligiya. Marka waxay la mid noqonaysaa ya waxay la mid noqonaysaa 5 un bay la mid noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed tiiradu waa eber, tikraarkuna waa 5. Tan kale tiiradeedu waa 1, tiiradu waa 1, tikraarkuna oo b ahina waa laga jaray 4. Sababta ku noqdeen waxa weeyaan weheliyaha x meesha wuu yaalaa, laakiin lambar 1 ayaa ku qarsoon. Tiro kastoo meel hal taalana, weheliye kastoo tiro kastoo meel hal ayaa ku qarsoon. Marka waa 1 oo eber maaha. Waxay eber noqonaysaa marka aan tibixda x aanu meesha walba, laakiin hadda way taalla, hal ayaana ku qarsoon halkaas. Sidaa daraaddeed tiiradu waxa weeyaan 1, tikraarkuna waa laga jaray 4. Waa kan kuu muuqda. Tan toddobaad tiiradeedu waa 1, tikraarkuse waa eber. Oo sida kuu muuqata haddaan u qoro qaabkan, yahay waxay markaa la mid noqonaysaa, yahay waxay la mid noqonaysaa x plus 0. Ka yahay waxay la mid noqonaysaa hal xa bay la mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ayay ku noqotay muxuu ahaa, ayay ku noqday muxuu ahaa tikraarkuna uu ku noqday, tiiraduna hal ku noqotay, tikraarkuna eber ku noqday. Saad arkaysa xaad waxba kama dambeeyaan. Waxaan sheegnay xaada ina hal ku magaraysaa uu ku qarsoon yahay. Tan kale waxay u baahan tahay inaan xisaabin iyo shaqo gallo. Marka haddaan doonayo inaan horta inaan form ku ekaysiyo, waayo saad arkayso uma eka sansaanka. Marka waa sidaan ugu ekaysiin karaa waxa weeyaan inaan idhaahdo waa su-aasha sideedaad oo odhanaysa 3y equal minus 2x, ama waxaan u jeedaa 3y minus 2x equal 0. Formka ayaan ekaysiinaya. Markaas kadib ayaa formka ay ugu ekaato ayaa markaa aan go-aamin karayaa waxa tiirada iyo tikraarku ay noqonayaan. Markaas sida keliya ee y keligeed ku heli karaa waa inaa idhaahda halkan wareeji laba xaada. Sidaan ku wareejinayana waxa weeyaan dhinaca walba isleegta ama wixii calaamada lamida labada dhinacba aan wax isleeg aan u geeyo. In our case 2x ayaan u geynaya labada dhanba, si markaa ay tahay in labadan isla go-aan. 3y waxay markaa lamid tahay 2x plus 0. Si markaa aan y keligood u helo, waa inaan dhan walba u qaybshaa saddex, dhan walba saddex aan u qaybshaa. Yaay markaa waxay la mid noqonaysaa 2x oo loo qaybiyey saddex oo markaa loo geeyey eber, loo geeyey eber eber. Yaay markaa waxay la mid noqonaysaa laba saddexaad x ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa laba saddexaad ayay noqonaysaa, ama laba loo qoy saddex ayay noqonaysaa Tiiradii tikraarkuna sida kuu muuqata waxba kama dambeeyaan laba saddexaad xa, eber ba ka dambeeya ama waxba ayaa ka dambeeya. Sidaa daraaddeed bduna waxay la mid noqonaysaa eber. Tan kale ee sagaalaad iyada laftigeeda waxaan u baahan nahay shaqo, shaqadaasoo markaa inoo saamaxaysa ama inoo ogolaanaysa inaynu garanaysaa aynu markaa qeexno, si fudud qeexno. Waxa weeyaan ya oo loo geeyey saddex ayaa la mida laba xa. Markaa si aan ya keliga dhinaca gooniya uga helo, waa inaan ka jaraa labada dhinacba isleegta saddex. Goolkayga waa inay labadan isla go-aan. Ya keligeed ba dhinaca igu hadhay, dhinacna waxaa igu hadhay laba xa oo markaa laga jaray saddex. Waxaa markaa ii soo boodiya oo si fudud u sheegi karaya una qeexi karayaa in magaranaysaa uu tiiradeedu tahay labo, tiiradeedu tahay labo, tikraarkana uu markaa yahay laga jaray saddex. Ta ugu dambeysa ah 2y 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 inay la mid tahay 3x plus 4. Iyada laftigeeda waa inaan shaqo galnaa si aan ya keligeed gooni ugu helo, inta kalena aan gooni u helo. Waxay igu suuroobi kartaa inaan laba uqasho dhinac walba. Macnahan uga jeedo waa inaan ya keligeed helo. Saad arkaysa, ya baan keligeed helay inay la mid tahay saddex loo qoshay labo xa oo markaa loo geeyey labo, afar haddii labo loo qosho labo. Waxaa si fudud markaa aynu arkaynaa in tiiradeedu ay tahay saddex labaad, tikraarkoo b ayna uu yahay labo. Dhammaan 10kii isleeg ee halkan inoogu qeexnaa ama halkan aan kusoo sawiranay, waxaa kuu muuqata magaraysaa inaynu tilmaanay mid walba oo ka midaba tiiradeeda iyo tikraarkeeda. Ta loo jeedaana runtii waa macnahaas. Taniyo inta aynu dib hawada uga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaya nabadgelya maanaa leh. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.